Marwo Aamine Cali Hayste oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee wadanka Australia ayaa deeqo kala duwan oo isugu jirta adhi, raashin iyo lacag soo gaarsiisay cisbitaalada Maandhaye iyo Qaaxada ee magaalada Burco. Jamaal Xiiwaal oo ka mid ah guddiga caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maamulka cisbitaalka Maandhaye ee deeqdan guddoomay ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Halkan maanta waxaanu ku soo gaadhay alaab ka timi jaaliyadda hablaha reer Burco ee Yurub iyo Australia. Waa alaab runtii aad iyo aad u wanaagsan oo wakhtigii loo baahnaa, bustayaal iyo isku joogiyo iyo cunto isugu jirta. Waa waxyaabaha uu ku dhisan yahay cisbitaalkan Maandhay, cisbitaalka Maandhay oo ah meel lagu weydiin lagu daryeelo dadka maskaxda ka jiran. Maanta halkan alaabtan waxaan ka guddoomayaa Aamine Cali Hayste oo iyo odaygeeda oo nagu soo gaadhay magaalada Burco. Alaabtan waxay ka keeneen jaaliyadda hablaha reer Burco ee Yurub iyo Australia, ku jiraan Fayse Goox iyo Fawsi Xasan Aadan. Khayr Allah siiyo.
Aamine Cali Hayste ayaa sheegtay in xubnaha qurbajooga ee soo ururiyey deeqdan ay ka mid yihiin Fayse Goox iyo Foosi Xasi Aadan oo ka mid ah qurbajooga Togdheer. Sidoo kalena maamulka cisbitaalka Qaaxada ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey dadka soo gaarsiiya deeqdan.
To iyo ayay ka kooban yihiin iyo ari iyo lacag intaba. Markaa si aad iyo aad u heertaraysa ayaan ugu mahad celinayna iyagana, waanu mahadnaqaynaa. Alaabtana si fiican baan uga guddoominay.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin dadkii soo diray lacagaha iyo dadka guddoonsiinay ee sida quruxda badan le nooga qaabilay. Annaguna waanu soo dadaali doonaa, insha Allah.
Marwo Aamine Cali Hayste waxay kaloo qaadhaan lacageed gaarsiisay wiil yar oo muddo dheer u jiifay xanuun culus oo haleelay, kaasoo waalidka ilmahaasi dhalay ay bulshada Somaliland ka codsadeen inay ka soo caawiyaan sidii ilmahan loogu heli lahaa caafimaad dibadeed oo lagu soo daweeyo.
Inankanoo agoona oo rajaya oo indhala badanna xanuunkani hayay. Dadka muslimiinta ah haddaad tihiin, waxaanu doonaynaa ee caalamka jooga inaad soo caawisaan. 50-kaana waxaa soo bixisay inanta la yidhaaho Aamine Cali Hayste. $3,000 ayaa lagu xidho, layidhi waa lagu qalayaa. Waanu soo celino, waanu iska soo celinay, waxna uma hayno, Ilaahay baa waxaya. Marka waxaanu idinka codsanaynaa muslimiinta haddaad tihiin, dadka islaamka ee muslimiinta ah, inaa ilmaha yara agoonka ee indhaala ee maxaan ku dhahdaa ee rajayga ah inaa haddaa caawin karaysaan soo caawisaan.
Qurbajooga reer Togdheer, gaar ahaan haweenka, ayaa badanaaba u soo gargaara oo soo caawiya bulshada jilicsan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.